Waxba aan soo cunno ma laha. Odagayga ii soo diri jiray, odagaygana Ilaahay yaa iga qaatay. Waxaan darayo ii gargaaraya waxa isiinaayan ma laha. Idinkaa isku nabin ahna, idinkaa isku ilaahayna ahna, maxaan rabaa inaa ii soo gargaartiin.
Deeqe Ibraahim Xasan waa hooyo dhashay toddoba carruur ah. Maanta toddobadan carruur waxba uma awoodo oo ifka waxaa ku faarujiyey aabbihii dhalay carruurtan. Toddobadan carruur waxaa ugu yar ilmo jiray 3 bilood. Inta aan warbixintan ku guda jiray diyaarinteeda, waxaa aada uga calool xumooday in cunugan yari hooyada ay ku sasabaysa biyo, iyadoo aan u awoodin inay naas siisa gaajahaysa awgeed. Hooyadan oo nagu soo booqatay xarunta SBC Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in laga caawiyo, maadaama aabbihii dhalay carruurtan oo geeriyooday, iyadana aysan waxba u awoodin oo ay ka soo jeedo qoys saboola.
Ilmahaasaan haystaa agoonta. Ninkaygana waa dhintay. Ninkaygana waa dhintay. Ninkii igu biili lahaa asigaa noo soo diri jiray guriga kirada, asaa wax walbeetana siin jiray. Toddobadii ciyaal aan haystaa maanta qof igu caawinaya amba qof oo ii sheeg oo igu garab qabanaya ma jiro. Toddobadaas aan haystaa, taas ay 3da bilood jirtay ay ugu yar tahay. Qof maanta ii caawinayana ma laha. Guri kiraa aan degannahay oo maxaan deganahay $30 ee guriga kiradiisa qofka lahaa uu igu soo noqnoqonaya mar kasto. Odaygana waa iga dhintay hadeer, qof oo wax isiinaya ma laha. Waalid ma laha wax isiinayo caawin karo. Hooyaday iyadaa ilma agoona haysatay, guriga u joogaan oo xanuunsan. Aabahay waa dhintay. Ninka ciddiisa waxba ma haystaan. Soo odagayga u dhintay wax lacag iisoo dira ama nus doolar iisoo dira ma laha. Ciyaalkayga way iga baahan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa meel walbay joogaan inay soo caawiyaan ilmahaas toddobada canuga agoonta aan haystaa. Wax igu siinaya ma laha. Saakatoole hal cunug oo ii sheeg oo shaax soo cabiy oo soo qudhacda ma jiro. Aniga hadeer baahiyaa i hayso. Waxaan cuno ambay kale, waxaan biyo guriga nooma yaalaan. Biyihii waa nagu soo noqonayaa oo tubada korontada waa nagu soo noqonayaa. Horta xali toole waxba ma cunin, iyagoo wax cuninay seexdeen. Saaka toolena canjeerada canjeera u dubay, shaaxaan ku siiyaan waaye. Waxba aan soo cunno ma laha. Odagayga ii soo diri jiray, odagaygana Ilaahay yaa iga qaatay. Waxaan darayo ii gargaaraya waxa isiinaayan ma laha. Idinkaa isku nabin ahna, idinkaa isku ilaahayna ahna, maxaan rabaa inaa ii soo gargaartiin. Gabadha yarta ah dara oo haysto 3da bilood jirta baahiya u ooynaysaa, caano waa u waayay. Saakatoole biyaan siiye. Aniga naaska markaan siiye qaras iyo xanuunay kasii qaadaysaa, waxba ma cunin. Lambarkan laigaaga soo xiriirayo waa 06073642. 0616073642. 0616073642.
Walaal, ka qayb qaado oo gurmashada toddobadan carruur oo ku caawi waxaad haysid lambaradan shaashadda kaaga muuqda. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.